Kolley sidii aad maantaba dee runtii ka warhayseen, kalfadhi aan caadi ahayn baan loo ballansanaa. Markii golihii iyo guddoomiyihii gobolka dhammaan laska arkayna, runtii waxaa la go'aamiyey in mar kale runtii lasku imaado, wakhti kalena la ballamo. Taasaa lagu ballamay tiradii, waana aqbalay guddoomiyaha. Runtii guddoomiyaha golaha deegaanka waa aqbalay kalfadhiga aan caadiga ahayn hore ee runtii iyo ajendayaashiisaba, laakiin hadda runtii markaan duruufo badan isla eegnay dib baan u dhiganay. Waxaa ka mid ahayd qodobo runtii kalfadhigii hore noo socday ka mid ah, xeer hoosaadku ka mid yahay sidii loo dardargelin lahaa. Waxaa kaloo ka mid ahayd qodobo kaloo ka mid ahaa oo miisaaniyaddu ay qayb ka ahayd iyo mashaariicda qaarkood iyo shaqaalaha. Runtii waxyaalaha qaarna runtii way qabsoomeen oo sida idinkuba aad ka war haysaan, waxyaalaha qaarna weli way harsan yihiin, laakiin duruufo jira hadda awgeed baa golihii loo dhigay dib kalfadhigii, waana runtii lasla aqbalay. Runtii wax weyn oo dhib weyn annagu dee ka xubnahaan kolley umaanan arkayn, waayo mar walba duutiska golahu, waajibaadku dee xeerku sharci buu sheegaya. Kaa wada hadal nidaam dowladeedunba halkan laisula yimid, wax kaloo dhib weyn arrinta la xidhiidha kalfadhiga unbaa runtii laga wada hadlaayey iyo nuxurkiisa. Taasna wax dareen runtii dowladdu dhibba umay arkayn. Annagunbaa gol ahaan iminka markaan wada hadalnay dib in lasaga imaado ka ballannay.
Xildhibaanka ayaa ka hadlay wararka sheegaya in muddooyinkii u dambeeyey uu khilaaf ka dhex qarxay xubnaha golaha deegaanka Gabiley.
Walaal, aragtidu runtii dee khilaafku waxa weeyaan carab iyo waxa weeyaan labadiisa daamood baa runtii isqaniina. Anagu waxaanu aragnaa wixii shaqaa khilaaf ma aragno, waayo aragti ahaan tan hormariya tan hore baa lasku qabanayaa. Lacagta wixii cashuur dhiman hore usoo waxa weeyaan canaan wax laga yaabo wixii aanu xeerka ama sida nidaamku yaalay 23 un baanu ka wada hadlaynaa. Uma aragno wax ka baxsan inaanu isku hayno. Waxa weeyaan goluhu runtii waa cusub yahay, waxay rabaan in wixii sharciga u yaalay ee qabyo ah aanu aragno inaanu kolba golaha aanugu yeedhno, taana aanu ku dardargelino. Saasunbaa laisku yeelay. Runtii khilaaf weyn oo aanu soo odhan karno bulshadii bay saameyn ku leedahay male. Danaha bulshada kana la hormarinaya, kana la hormarinaya, waa la isku qaban karaa, waana waxay runtii golahu dhisan.